Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta wada nagala socota, ay kusoo dhawaada warbaahinta Sugnaansho iyo xogihii ugu dambeeyey wararka Soomaalida iyo caalamka. Qodobada aad xilligan ku daawan doontaan waxay kala yihiin, daawadayaal: Gudoomiye Aadan Madoobe oo si cad uga horyimid tallaabo uu qaaday Xasan Sheekh Maxamuud oo la xiriirta gudaha xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh, islamarkaasina ku aadan ama la xiriirta deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gudoomiye Aadan Madoobe oo si weyn uga hor yimid faragelin la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku sameeyey arrimaha xisbiga ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Aadan Madoobe oo xilligan ka dhex tafatay islamarkaasina isku haya arrimaha masiirka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gudoomiye Aadan Madoobe oo la sheegay in uu si deg deg ah uga baxay kulan Villa Soomaaliya oo uga socday isaga iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdibarre iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa hagaag, aynu ku bilownaya. Wararka ka imanaya xarunta Villa Soomaaliya ayaa tilmaamaya xaalad siyaasadeed oo aada u kulul kadib markii guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe uu si cad uga hor yimid tallaaba uu qaaday Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo si toosa u taabanaysa arrimaha gudaha xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintan ayaa si deg deg ah u dhalisay hadalhayn xooggan iyo falcelin siyaasadeed oo gaartay heerkii ugu sarreeyey ee hoggaanka dalka ama heerka ugu sarreeya ee hoggaanka dalka, iyadoo galabta kulan gaar oo xasaasiya u dhex maray guddoomiyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdibarre. Kulankan oo la sheegay inuu socday saacado badan ayaa ahaa mid si qoto dheer lagu falanqeeyey xaaladda cakiran ee ka dhexaloosan hoggaanka sare iyo loolanka sii xoogeysanaya ee ka dhex jira xubnaha ugu miisaanka culus ee xisbiga. Ilo xogogaal ah oo ku dhadhow kulanka ayaa sheegaya in doodaha halkaasi ka dhacay ay ahaayeen kuwa aada u kul, islamarkaasina ay dhinacyadu si adag u difaacanayaan aragtiyadooda, taas oo muujinaysa heerka uu gaaray kala aragti duwanaanshaha siyaasadeed ee gudaha xisbiga JSP. Gudoomiye Aadan Madoobe ayaa kulanka ku muujiyey walaac xooggan oo ku aadan jihada uu socdo xisbiga ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoo tilmaamay in tallaabada uu qaaday Xuseen Sheekh oo ah hogaamiyaha ku-meel gaarka ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya in ay halis gelin karto midnimada iyo wadajirka xubnaha, islamarkaasina ay abuuri karto kala fogaansho hor leh. Hadalladiisa ayaa ahaa kuwo si toos ah u muujinaya inuu ka biyadiidan yahay habka loo wajahayo arrimaha xisbiga ee Koonfur Galbeed, taas oo si cad u muujinaysa khilaaf muuqda oo soo ifbaxaya oo u dhexeeya hoggaanka sare ee dalka. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre ayaa la sheegay inay qaateen doorka dhexdhexaadinta, iyagoo isku dayey inay dejiyaan xiisadda islamarkaasina ay helaan xal kumeel gaar ah oo aan sii hurin karin khilaafka jira. Wararka hoose ayaa tilmaamaya in ugu dambeyn laisla gartay in aan la faragelin shaqada Xuseen Sheekh oo ah hogaamiyaha kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaasina ah hoggaanka xisbiga ee deegaanadaasi, taas oo loo arkay tallaabo lagu dejinayo xaaladda islamarkaasina lagu siinayo wakhtigii ay dhinacyadu isku fahmaan. Go-aankan ayaa si weyn u muujinaya in hoggaanka sare uu doorbiday in khilaafka aan si deg dega loo xallin, balse loo daayo wakhtiga si uu u qaboojiyo xiisadda hadda taagan, taas oo ah istaraatiijiyad siyaasadeed oo marar badan lagu arko xaaladaha noocan oo kale ah. Si kastaba ha ahaatee, tani waxay sidoo kale muujinaysaa in loolanka u dhexeeya Aadan Madoobe iyo Xuseen Sheekh uu weli ka taagan yahay Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaasina hadda uu gaaray Villa Soomaaliya, taas oo hoggaanka sare ee dalka uu xilligan isku dayo in uu si buuxdo xal waarah u kala dhex dhigo labadaasii hogaamiyey. Intii uu socday kulanka, waxaa la dareemay culayska siyaasadeed ee ka dhex jira madaxda sare, iyadoo mid kasta uu doonayay inuu ilaashado saameyntiisa iyo doorkiisa gudaha xisbiga. Tani waxay ka turjumaysaa tartan siyaasadeed qoto dheer oo ku salaysan awood, saameyn iyo mustaqbalka hogaamineed ee xisbiga JSP. Markii kulanku lasoo gabagabeeyey, guddoomiye Aadan Madoobe ayaa si deg dega uga baxay Villa Soomaaliya, inkastoo wejigiisa laga dheehan karay culayska iyo dareenka ku gadaaman xaaladda hadda taagan. Tani waxay si dadban u muujinaysaa in inkastoo xal ku meel gaar ah la gaaray, haddana ay jiraan arrimo badan oo weli u baahan in laisla meel dhigo.
Xaaladdan ayaa timid xilli siyaasadda dalka ay marayso marxalad xasaasi ah, iyadoo ay jiraan arrimo badan oo u baahan midnimo iyo wada shaqayn buuxda. Khilaafyada noocan oo kale ayaa saameyn ku yeelan karaa howlaha guud ee dowladda iyo kalsoonida shacabka, gaar ahaan marka ay ku lug leeyihiin madaxda ugu sarreysa dalka. Dadka falanqeeya siyaasadda ayaa qaba in haddii aan si taxadar leh loo maarayn, khilaafkan uu horseedi karo kala qaybsanaan sii xoogaysanaysa, taasoo daciifin karta awoodda xisbiga iyo saameynta uu ku leeyahay siyaasadda guud ee dalka. Halka qaar kale ay aaminsan yihiin in khilaafyada noocan ay yihiin kuwo dabiici ah oo ka dhexdhaca nidaamka siyaasadeed, islamarkaasina mararka qaar horseeda isbeddel iyo dib u habeyn aada u weyn. Dhanka taageerayaasha iyo xubnaha xisbiga, waxaa jira dareen kala duwan oo ku aadan waxa socda, iyadoo qaar ay taageersan yihiin mowqifka guddoomiyaha, halka kuwa kalena ay garab taagan yihiin Xuseen Sheekh, waa hogaamiyaha ku-meelgaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Tani waxay sii adkeynaysaa xaaladda, maadaama ay muujinayso in khilaafka uusan ku koobnayn heer hoggaan oo keliya, balse uu gaarsiisan yahay saldhigga xisbiga. Waxaa sidoo kale jira su'aalo weyn oo ah sida uu khilaafkan u saameyn doono mustaqbalka siyaasadeed ee xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh iyo doorkiisa ku aadan siyaasadda dalka, islamarkaasina xilligan raba inuu mar kale sii hogaamiyo dalka waa xisbiga Xasan Sheekh. Ma sii jiri doonaa midnimo mise wuxuu wajihi doonaa kala jab? Jawaabta su'aashan waxay ku xidhnaan doontaa sida ay hogaamiyaasha u maareeyaan xaaladda maalmaha iyo toddobaadyada soo socda. Ugu dambeyn, waxaa muuqata in xaaladdu ay weli furan tahay, islamarkaasina ay jirin xal kama dambaysa oo la gaaray. Go'aanka ah in loolanka loo daayo wakhtiga ayaa ah mid xambaarsan fursad iyo halis labadaba. Fursad ah in xiisaddu iskeed u tagto ayaa halis ah inay sii xoogaysato haddii aan si xigmad leh loo maarayn. Indhaha shacabka iyo kuwa daneynaya siyaasadda Soomaaliya ayaa si dhow ula socda waxaa socda, iyagoo sugaya tallaabooyinka xiga ay qaadi doonaan hogaamiyaasha, kuwaas oo go'aamin doona jihada uu u socdo khilaafkan iyo mustaqbalka siyaasadeed ee xisbiga iyo dalka guud ahaan. Xaaladda siyaasadeed ee deegaanada Koonfur Galbeed ayaa marba marka ka dambeysa cirka isku sii shareeraysa tan iyo markii dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ay duulaan xooggan ku qaaday deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaasina halkaasi ay xukunka xoogga ka tuurtay hogaamiyihii Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo xilligan ah siyaasi dibadjoog ka ah dalka, islamarkaasina ku sugan magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Kadib markii laga tuuray xukunka hogaamiyihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hogaamiye kumeel gaar ah u magacooday deegaanada maamulkaasi, kaasi oo ah Xuseen Sheekh, kuna magac dheer Jibriil, islamarkaasina hogaamin doona deegaanada Koonfur Galbeed ama maamulka Koonfur Galbeed tan iyo inta laga qabanayo doorashada madaxweynaha maamulkaasi. Dowladda ayaa xilligan qorsheynaysa islamarkaasina diiwaangelinta dadweynaha ka bilowday magaalada Baydhabo si halkaasi uga dhacdo doorasho dadweyne, islamarkaasina dadweynuhu ay ku dooran doonaan hogaamiyihii matali lahaa ama hogaamiyaasha ku matali lahaa golayaasha deegaanka iyo sidoo kale baarlamaanka heer dowlad goboleed ee maamulkaasi. Dadweynaha ayaa sidoo kale waxay dooran doonaan hogaamiyihii maamuli lahaa 5ta sane ee soo socota dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Doorashadaas oo kale ayay rabtaa dowladdu inay dhammaan ka qabato maamulada kale ee dalka sida Hiirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug. Waxaa kaloo dowladdu qorsheynaysaa in ay ka qabato doorasho qof iyo cod ah maamulada kale ee Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, kuwaas oo si weyn uga biyadeysan habka ay wax u wado Villa Soomaaliya xilligan.